Ilaahay baa mahadda iskale xafladan aad iyo aad u qiimaha badan na isugu kaana keenay. Runtii xafladan waxaa weeye xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ah tartanka qur-aan akhriska caruurta yaryarka ah. Ummad haddii caruurta xaggeeda runtii ay iska ka dhisnaato, waxay u noqonayaan dad runtii aad iyo aad horumar u gaara. Haddaba tartankan oo runtii ah tartan aad iyo aada u qiimo badan, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel ayaan ku joogaa. Shirkadda Somtel runtii waxa weye waxay sanad walba taabagelisaa barnaamijyadan wanaagsan oo ummadda uleh nacfiga, siiba tartankan qur-aanka. Tartanka qur-aan akhriska runtii waxa weye waa tartan aad iyo aada u qiimo badan oo ay shirkaddu u tala gashay in mataqaanaa ay ka muuqato, ayna maaragtay noqoto tartankaanu mid shirkadda xaggeedu uu noqdo mid aada iyo aad looga qadariyo. Haddaba faa'iidada marka ay shirkaddu maxay faa'iido ka helaysaa tartankan ay shirkaddu qabatay? Maxay faa'iido ka helay? Faa'iidada waxa weeye horta midka koowaad waa inay ajir Ilaah xaggiisa ka hesho. Waxa ugu weyn waa inay ajir Rabbi xagga Rabbi ka hesho, Ilaahayna uu xoolahooda barakeeyo. Kan labaad waxa weeye inay kor u qaaddo oo dhiiri geliso qur-aanka kariimka ah ku tartankiisa iyo arrimaha diinta oo dhan. Haddii tartanka qur-aanka la dhiirigeliyo, waxaa imaanaya inay soo baxaan caruur aad iyo aad u fara badan oo qur-aankii ku tartama oo mataqaanaa noqda xufaad, xufaaddaasuna ay noqdaan kuwo ummadda anfaca oo anfac weyn ula ummadda. Sida aan la soconno, carruurtanadii waxay ku mashquulsan yihiin waxaa la yidhaahdo tuuryo iyo waxbarasho la'aan. Waxaan hadda mataqaanaa aada maqlaysaan oo ciyaal fay cali oo laleeyahay waa dhaqankii carruurta oo halowday. Haddii carruurta tarbiyo fiican ee lagu tarbiyay lahaana, waxaanu ma aysan dhaceen. Sidaas darteed shirkadda Somtel mar walba waxay awoodda saaraysaa in la helo ubad fayoow oo xumaan oo dhan ka fayoow. Waxaana lagu heli karaa in tartanka qur-aanka la dhiirigeliyo oo qur-aanka mataqaanaa kor loo qaado oo waxay lagu bixi karo ayaga lagu bixiyo, maadaama aakhiriya iyo adduunba ay tahay mataqaanaa arrin wax laga helayo. Waxa weeye shirkaddu waxay u aragtaa in tartankan ee qur-aan akhriska inuu yahay mid aad iyo aad u horumari kara bulshada oo bulshadu ay horumar ku gaari karto. Maadaama dad muslimiina aan nahay, waxaana la habboon inaan carruurtanada waxbarashada ugu dadaalno oo aan soo saarno ubad khayr qaba oo ummaddana anfaco, annagoo la soconna in ummad walba horumarkeeda uu ku xiran yahay da'da yaryarka ah. Haddii da'da yartaahu ay u toosana oy toosayso, maaragtay wax walba u toosayaan. Sidaa darteed ayay shirkaddu waxay awoodda u saartay tartanka qur-aanka iyo tartamada bulshada ule nacfiga inay taabageliso bisha Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco khayrka bishaan, aana noqono kuwa ka faa'iideysta, caruurtoodana maaragtay kor u qaado waxbarashadooda, isla markaasna ku dadaala qur-aanka akhriskiisa keliya aan ku dadaalin, waxbarashada ee qur-aanka macnihiisana ku dadaala. Waxaan rajaynaynaa macalimiinta soo saaray caruurta oo ah runtii macalimiin aad iyo aad u khayr badan, oo sida aan la soconno dadka waxa ugu khayr badan dadka waxbara oo diinta bara ayaa ugu khayr badan macalimiinta. Marka waxaa weeye inta bulshada kuwa ugu khayr badan waa macalimiinta. Annaka laakiin Soomaali waxaad u malaysaa in la fududaystay canuga yarka ah oo diinta lagu dhiirigeli lahaa oo qur-aankii baranayey oo mataqaanaa jaamacadaha islaamiga dhiganayey. Wuxuu leeyahay marka la yidhaahdo "Maxaad barataa maanta?" wuxuu leeyahay "Dugsi qur-aan le dhigtaa," uu leeyahay. Yani halkaas waxay ku tusinaya bulshadu sida ay u liido mee arrintaas. Runtii arrintaasna waxa waaye arrin aad iyo aad u baahan in boorka looga jafo oo mataqaanaa kor loo qaado. Qof walbaahuna ha ogaado carruurtan inuu Ilaahay kula xisaabtamayo.
Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeeno, caruurtiina iyo ahalkiina ka ilaaliya naar. Sayid Cumar, Sayid Cali markii la yidhi arrintan uu fasiraya, wuxuu yidhi, yacni waxaa macnaheedu tahay callimuuhum wa adibuuhum, adibuuhum wa callimuuhum alkhayra. Caruurta adbiya, khayrkana bara. Physics iyo chemistry iyo bara laguma dhihin, khayrka ugu horeeya. Khayrka loo sheegaah waa mataqaanaa diinta waaye. Marka waxaan rabaa inaan diinta kor u qaadno. Shirkadduna waxay 100% ay garab taagan tahay, mar walbana ay diyaar u tahay inay wax ku bixiso arrinta qur-aan akhriska, ayadoo horena ugu bixisay, haddana maanta mataqaanaa ku bixi doonta insha Allah. Waxa weeye sidaas. Waxayna waxyaalaha ay u qabanaya waxaa kaloo ka mid a inay ogaato bulshadu waxa shirkaddu ay ugu aadan tahay oo arrimahan khayraadka ay uga qayb qaadato. Ka qayb qaadashada arrimahan ayay mataqaanaa wanaagga ah in ay bulshadu ogaato oo ay ka war helaan in mataqaanaa shirkaddu ay taabagelinayso wax wanaagsan ayaa iyadana mataqaanaa qayb ka ah. Waxaan rajaynayaa inuu waa badiyey in mataqaanaa intaas Ilaahay nagu anfici doono. Shirkadda Somtel waxay marka koowaad u mahad celinaysaa Ilaahay. Marka labaad waxay 100% u mahad celinaysaa shirkadda Risaala TV oo runtii aada iyo aad arrimahan khayriga uga qayb qaadata oo lagu yaqaano wanaagga khayrka xaggiisa. Runtii aada iyo aad ayay ugu mahad celinaysaa. Anoo mataqaanaa mas-uulkii shirkadda ahna, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shirkaddan. Waxaan leeyahay xoolihiina iyo dadaalkiina iyo juhdigeena Allaha barakeeyo. Wanaaggan aad sii wadaan oo mataqaanaa aad ku dhiirigelinaysaan arrimahan maaragtay qur-aan akhriska, tartanka qur-aan akhriska sii daa'ima, siina wada. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay ajir wanaagsan idinka siiyo, idaacadaha kale iyo waxa kalena aada uga horumartaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele qofku markuu khayr wado, khayrka waxay u dhowdahay inuu wax walba uga horumaro. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad uga horumartaan wax walba. Mar labaad, mar la saddexaad, waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin taabagelinta tartanka qur-aanka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan mar kale daahfurno tartanka Qur-aan Kariimka, kaasoo sida ay la socdaan dadka ku xiran Risaala Radio iyo TV-gaba aan qabanayno sanadkii 22aad. Waad dareemi kartaa 22 sano sababta loo wado tartanka qur-aanka. Maamulahana hadda waa sheegay muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada looga taabageliyo barnaamijkaas. Marka haddii aan nahay bahda Risaala, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo tartankan aalaaba taabagelisa, sanadkanna abaalmarin qaaliya ku bixinaysa. Waxaana leenahay la-aantiin haddii aadan idinka taabageli lahayna ma suuro gasheen, maxaa yeelay Risaala iyo shaqaalaheeda guud ahaan waxay ay sameynayaan waa isku xiriirintii iyo inay sida uu bixi lahay ka shaqeeyaan. Shirkaduna dhiirigelintii dadka ka qaybgelaya iyo wixii ku baxaya inay bixisay ka shaqeynaysaa. Marka waa uga mahad celinaynaa. Waa wax loo baahan yahay bulshada, shirkadaha ama warbaahinta ha noqdaano ama kuwa kaloo ganacsiga ha noqdaane, mas-uuliyadaha ka saaran marka ganacsigooda laga reebo inay bulshada ay mas-uuliyadooda ka qaataan dhanka wacyigelinta ama horumarinta. Mas-uuliyad weyna ka saaran. Marka waa mas-uuliyaadkiina saaray qeyb ka mid a oo aan gudanayno dhammaanteenba. Marka waxaan leenahay ardada tartamaysa oo qur-aankan ku tartamaya oo 22 sano ilaa hadda ku tartamaya, kuwii bilaabana laga yaaba inay hadda ayagu tartankii qabanayaan ama ay ka qaybgelayaanba oo dadka ay tartaminayaan, maadaama waqti dheer uu kusoo wareegay xilligii aan bilaabeynay. Waxaan leenahay ajirkiisa iyo ajirka aad ka heleysaan Allahna wada waafajiyo. Sidaasaan waxaan u qabanayno waa in idinkana ajir ka heshiiya, anakana aan ka helno, aana weyneyno qur-aanka maadaama wax weyn uu yahay. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin waalidiinta ardadaas oo qur-aan baray, ardadaas ku tarbiyey inay qur-aanka bartaan, iyo macalimiintii soo qur-aan barana, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waa guul weyn. Wax lagu tartamo waxaa ugu khayr badan qur-aan kariimka. Marka inay qur-aanka ku tartamayaan, kuwii kale oo hadda baranaana ay dhiirigelin u tahay, ay ku day karaan in caruurtii ama Dhalinyarada ay arkayaan ayagoo qur-aankii ay barteen ee abaalmarino iyo hadiyooyinku helayaan. Marka dhiirigelinay u tahay, maxaa yeele waxay ku dhiiranayaan inay qur-aanka bartaan si ay hadiyadaas iyo lacagahaas ay qaadanayaan ardada kale ay u helaan. Waxaa laga yaabaa ardayga maanta ku guuleysta tartankan inuu qoyska dhanba ciidiisa iyo sanadkan uu kafaalo qaado. Marka ardadi kaloo joogeen ama arkayeen waxay ogaanayaan in qur-aanka barashadiisaba marka laga reebo ajirka laga helaa iyo waxyaalaha kale in xataa lacag lagu heli karo. Marka waxay u noqonaya dhiirigelin fiican oo ardada xataa niyadda u dhistay inay qur-aanka bartaan. Marka waa u mahad celinaa shirkadda isgaarsiinta Somtel, wax badanaa u mahad celinaynaa. Sidoo kale guddiga oo ayagana juhdi badan ku bixinayo waa u mahad celinayna, iyo guud ahaan shaqaalaha iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha, ama waalidkii ha noqdaano ama ardadii ha noqdaano ama macalimiintii soo qur-aan bara ha noqdaane. Waa mahadsantihin. Waxaan leenahay tartanka qur-aanka wuu noo furan yahay, waana noo socon doonaa bisha Ramadaan haddii Ilaah yiraa. Waxaan rajeynaa inaan si fiican uga qayb qaadano. Waa mahadsantihin guud ahaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.